إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, kelimadan waxay ku saabsanaa doontaa kayfa nastaqbilu Ramadaana, Ramadaanka sidaan kusoo dhaweyneynaa. Maxaana la gudboon maadaama Ramadaankii uu fooda nagu soo hayo, dhashay oo dhalal raba mar dhow? Maxaan Ramadaan kusoo dhaweyneynaa? Maxaa ma waa marti kuu soo socoto, waa marti weyn oo noo soo socoto. Ilaahi subxana wa tacala waxaan diisanaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiye. Maxaan kusoo dhaweyneynaa bisha Ramadaan? Intaasaan rabnaa inaan kelimaad ku saabsan aan halkan kasoo jeedinay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saan ognahay iimaanka nabiga calayhi salatu wasalaam bisha markii Ramadaan ay soo dhowdahay wuxuu dhihi jiray: "Qad jaa'akum Ramadaanu shahrun mubaarakun iftarada Allahu calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu ljanna watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim watugallu fiihi shayaadiin, fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayrahaa faqad xurima." Rawaahu Axmed wanasaa'iy. Wuxuu leey rasuulka calayhi salatu wasalaam: waxaa idin yimiday bishii Ramadaan, qad jaa'akum Ramadaan, Ramadaan baa idin yimid, waa bil barakaysan, soonkiisa Ilah baa idinku faryeelay subxaanahu wa tacaala. Albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Waxaa ku sugan Ramadaanka gudihiisa hal habeen oo cibaadada la sameeya ay ka khayr badan tahay 1000 bilood, waa 83 sano iyo 4 bilood in la eg cibaadadeeda baad helaysaa ajirkeedii. Qofkii habeenkaas laga hoojiyena khayr oo dhan waa laga hoojiye buu nabig yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii habeenkaas la waafajiyena waa khayr badan buu faafaqay, Allah subxana wa tacala baa khayr la doonay. Saa darteed marka walaalayaal, sidaan ognahay iimaanka waa laba qeybood, sabrun wa shukrun. Laba qeyb oo iimaanku u qeybsama, in aliimaana shadraan, laba qeybood waan, sabrun wa shukrun, sabar iyo maxaan ku yihahdaa iyo mahadnaq. Sabriga waxaana adaarta xanuunka badan lagu sabro, daacada dhibka badan lagu sabro, macaasidan laga sabro. Shukrigana waxa weeyaan nicmooyinka Ilaahi subxana wa tacaala uu na siiyey inaan ka mahad celino. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu nagula dardaarmahayaa bisha Ramadaan hadday soo gaarto aan gaarno inaan yani bisha Ramadaan markii lasoo ay soo gasho inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii soom bisha Ramadaan iimaana wa ixtisaaban, ajirdoon iyo maxaan ku rahdaa yani xisaabsa oo xisaabsan Alla agtiis waxa u yaalla, qofka isaga wuxuu yani dembigiisi waa loo dhaafahaya, dembigiisii hore waa loo dhaafahaya, dembigii hore oo soo dhaafay waa loo dhaafay. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysa: "Man qaama Ramadaan iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Bisha Ramadaan qofkii istaaga, qiyaamuleyl la yimaado, taraawiix la yimaado, tahajudka la yimaado, alla bariga la yimaada, qofka isaga waxa weeyaan wuxuu lamid yahay dembigiisii hore waa la dhaafaya. Marka waa ajir badan baa ku sugan inaad dembiga la dhaaf haddaad doonaysid, waa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysataa walaal. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leey: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Baab jannada ku yaallaa jira, magaciisa Rayaan baa la yidhaahdaa. Yadkhulu minhu saa'imuun, dadka sooman baa ka gala, dadka sooman bes baa ka galaya bisha albaabka isaga ah yowmal qiyaamata, maalinta qiyaama. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cidan ayaganoo kasoo galaya ma jirta. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: "Ayna saa'imuuna?" Aabe dadkii soonaay, soonka dadka ku dadaali jiray aabe oo soon ku fiicnaa oo waajibka iyo sunnada bad ilaalin jiray. Fayaquumuuna wa istaagana, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid kale. Fa idaa dakhaluu, markay galaan albaabka, uqliqa, waa la xiraa, falam yadkhul minhu axadun, cid kale soo galaysa ma lahan. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Marka ajir badan baa ku sugan soonka, cibaado badan baa ku sugan. Waxaa laga rabaa inaan kusoo dhaweyna si tooba ah iyo Alla kacabsi iyo yani maaragtay yani soonka in dhab aan ula nimaadno. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, soo xadiiska noo warinaya: "Kullu camal ibni aadama yudaacaf." Camal ibni aadam oo dhan waa loo laba jibaaraa. Alxasanaatu cashru amhaaliha, 10 xasanaad, halkii xasano oo samaysa 10 jibaar bay noqonaysaa, ilaa 700 dicfin, 700 oo lalab. Qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yihi: "Ila sooma, soonka, fa inahu lii, ana askale, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalinaya. Yadacu shahwatahu, naftiisa waxay jecleed buu ka tegayaa, wa dacaamahu, raashinkiisa, min ajli, aniga dartay. Rawahu Bukhaari wa Muslim, riwaaya Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Oo waxaana yani Ramadaankaasaa rabaa marka inaan ka faa'iidaysano oo aan yani maaragtay aan noqono dad yani maaragtay bishii Ramadaan ka faa'iidayso si aan u helnay ajirkaas faraha badan. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa kaanat awalu leylati min Ramadaana," bishii ugu Ramadaan habeenka ugu horey markay ahaato, "sufidat shayaadiinu," shayaadiinta baa la xirxiraya, "wamaradat ljinni," jinniga kuwiisa qalafsan baa la xiraya, "waqulliqat abwaabu lnaari," naarta albaabada waa la xiraya, "falam yuftax minha albaab laga furi maayo, waftixat abwaabu ljannati," albaabkii jannada waa la furaya, albaabada jannada sideedaha waa la furaya, "falam yuqlaq minha baabun," albaab laga xiraya ma jirto. Wanaadaa munaadin, mid baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Baaqiya alkhayri," khayrka midkii doonayow, "aqbil," soo qaabil, xilligiisi baa la joogaa.
Wayaa baaqiya shari, sharta midkii doonayow, aqsir, gaabso. Walilaahi cutaqaau min alleyl, min annahaari, min annaari. Walilaahi alla xusna cutaqaau, kuwa laga xoray, min annaari, naarta laga xoray. Wadalika fii kulli leylati, habeen kasta oo bisha Ramadaan, 30-ka habeen walaa 9-ka habeen bisha Ramadaan, habeen kasta dad baa naarta laga xoreynaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dadka naarta laga xoreynaya inuu nagu daro. Bisha Ramadaan, walayaal, cibaadooyin fara badan baa kulmahaya, nawaafil suno badan baa kulmaya, Alla u dhawaasho fara badan baa kulmaya. Salaad ha noqoto, zaka ha noqoto, yani wax la bixi ha noqoto, in beytka Ilahay ciddii Ilahi subxana wa tacala u suuragelisay ay soo ziyaarata ha noqoto. Waxaasoo dhan macnaha waxaa la rabaa inaan laga faaidaysto la doonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi, ninkii laba nooc oo dar Alla u bixiyay, yani laba nooc ninkii dar Alla u bixiyay oo ay camila sinfayni min acmaali biri waane, nuudiya min abwaab aljannati, janna albaabada baa loogu yeeray: yaa Cabdallahi, addoonkii Ilaahayow, haadaa khayrun, kanaa kuu fiican baa leeyahay. Faman kaana min ahli salaat, dadkii salaad dadkeeda ka tirsan, dadkii salaada ku dadaali jiray, duciya min baabi salaat, salaada albaabkeeda baa loogu yeerhayaa. Waman kaana min ahli ljihaad, dadkii jihaad ku dadaali jirana, duciya min baabi ljihaadi, jihaadka albaabkiisa baa lagu dadaal loogu yeerhayaa. Waman kaana min ahli siyaam, dadkii ahlu siyaamka ahana, duciya min baabi rayaan, baabka rayaan baa loogu yeerhayaa. Albaabka rayaan, albaabka cokanaasha ama dheregta baa la yihahdaa. Waman kaana min ahli sadaqat, dadkii sadaqada, duciya min baabi sadaqat baa loo. Faqaala Abu Bakr radi Allahu tacala canhu, Abu Bakr wuxuu yidhi: biabi anta ummi ya rasuulullahi, rasuulkii Allow, hooyadii aabahe baan kugu furtaaye, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, bal albaabka albaabada dad loogu yeeray, qofkii albaabadaas dhan loogu yeeraay dhib ma lehe. Fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaas dad dhan qof loogu yeeraa ma jirtaa kulligood? Qaala nabi wuxuu: nacam haa, wa arju an takun min, waxaan filay adiga inaad kamid noqotaba insha Allah. Abubakr dadkaasoo kamid ahaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa albaabadaas khayrka inuu noogala yeelo. Ayib, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi tacala canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: man fadara saa'iman, qofkii afuray qof sooman, kaana lahu mithlu ajri, ajirkiisa kale leeyahay, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an, midkii yani maaragtay ajirkiisa waxba ka nusqaami maayo. Yani qofka ajirkiisi oo kale leeyahay, yani maaragtay asigana ajirkiisa waa leeyahay, adina ajir baad leedahay, macnaha isku ajir baad noqonaysa. Marka dadka sooman in la afuriyo, walow biiba aa siisid, biyo iyo timir baad jidka xataa u istaagto oo aad dadka siisiiso, ad ajir badan baad ka helaysaa, wax badan oo qarash badan inay kaaga bixina waa laga yaabaa. Haddaad afur fiican oo ful sii kartidna kaba sii fiican macnaha. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha soonka iyo Qur'aanka waxay u shafeecayan dadkii maaragtay sigii ku dhaqmi jiray. Yaquulu siyaamu, soonka wuxuu odhanayaa: ey rabbi, rabbigayow, manactuhu dacaama, raashinka baan u diiday, washahawaati, naftu waxay jeceshahay, binahaari, maalintii, fashafacnii fii, ilaa igu shafeec. Wayaquulu qur'aanu, qur'aanka wuxuu leeyahay: manactuhu min nooma, hurdo baan u diiday, bileyl, habeenkii, fashaficnii fii, ilaa igu shafeec. Qaal marka wuxuu leeyahay: fayushafacaani, waa loo shafeecaya, shafeeca baa la aqbalhaya. Oo halkaas waxaa ka fahmaysaa in maxaan ku ihahdaa ay fiican tahay Qur'aanka inaad akhriso, bisha Ramadaan inaad soonto, labadooda bay ku ergeynayaan. Mid kastana wuxuu ku Qur-aanka wuxuu kuleeyahay habeenkii tuleylka uu akhri jiray oo uu dukan jiray oo ma hurdadan u diiday. Soonkan wuxuu leeyahay cunadiis iyo naftiis waxay jecleed baan u diiday. Saasaa marka ani igu shafeec bay leeyihin. Qur-aankii iyo waxa kuu doodaya iyo maxaan ku rahdaa iyo soonkii baa kuu doodaya. Marka soonkaas kuu doodaya inaad soo dhaweysood si wanaagsan usoo dhaweysid ayaa fiican, oo tooba iyo Alla kacabsi iyo ku-xirnaasho Alle iyo qurubaad min Allahi. Waxa hadda soonka lagu soo dhaweeya, munkarka iyo mashaakilada lagu soo dhaweynaya sax ma ahano. Yani hadda waxaa laleeyahay koobka Ramadaanka la qaban oo tartan Ramadaan baa la qaban oo yani ciyaar ah. Ciyaar marka la qabanayo soo kama fiicnayn in Qur'aan iyo tartan Qur-aanka iyo waxaas lagu qabto? Saasaa ka fiicnaan laheyd, saasaana ka fiican insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qofka aan xibnihiisa xaraamaadka aan ka ilaalin, munkarkana aan ka ilaalin, qalbigiisa aan xiqdiga iyo xasnimada aan ka ilaalin, cudurada intooda kale, carabkiisana qiila waqaala aan ka ilaalinin, iyo aflagaadii caayto oo aan maxaan ku ihahdaa waxaasoo dhan aan naftiisa ka ilaalin, inuu soomo wax qiimo ku fadhiya ma laha. Soon waxaa jira ajirlaabaha soomey oo muxuu noqon karaa? Waxa weeyaan qofka inuu yani afkiisii aflagaadadii iyo munkarkii iyo xumaatadii iyo wixii xumaa o dhan afka uu ka sheegahayo. Man lam yadac qowla zuura walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, rawahu Lbukhaariyu. Xadiiska wuxuu rasuulku leeyahy alayhi salatu wasalaam, qofka aan ka tegin qowla zuuri, warka beenta ah, walcamala bihi, in lagu shaqeey markhaati beenta dadka furay haddaan ka zuulin, falaysa lilahi xaajatun, ilahay dan kama laha, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago cunid iyo cabidiisa inuu ka tagana wax dhibaato ay leedahay, wax faa'iida usoo kordhinaysa ma jirto. Bal qofka aan xumaatada ka soomin ee maxaan ku rahdaa wax xumaatada aan iska ilaalinin, u fiirso, nasiib darrada nahaysa waxay tahay shay xalaal ah aan ka soonnay, shay xaaraan baan ku afurnay, xantii iyo beenta isku dirkii ayaan ku afurnay. Taasna dhibaatowna ajirkaada waa baaba'aya.
Bal ajir inaad ka helin baaba dhici karta oo soonkaada gaajo iyo haraad iyo daal iyo madax xanuun mooyaane wax kale in ka dheefsanan baa dhici karto. Kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa kam min qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar, buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Qofkii, maxaan ku rahdaa, badanaa qof sooman soonkiisa aan kala kulmayn ilaa gaajo mooyaane. Wa kam min qaa'imin, mid istaagan badana, laysa lahu min qiyaamihi ila sahar, soo jeedkiisa, qiyaamkiisana daal iyo soo jeed iyo noog mooyaane wax kale aan kala kulmaynin badana, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka walaalayaal, inaan soo dhoweyn bisha Ramadaan ayaa nagala doonayaa, iskana ilaalino waxyaabaha xumaatada oo aan sameyneyn, oo yani xumaato dhan aan ka fogaano, alfkeena aan ilaalin baa la doonaya. Jaabir bin Cabdillahi radi tacala canhuma wuxuu leeyahy: idaa sumta falyasum samcuka wabasaruka walisaanuka can alkadibi walmaxaarim. Haddii aada soonto, maqalkaada ha soomo, xumaatada ha ka soomo, araggaada xumaatada ha ka soomo, carabkaada xumaatada ha ka soomo iyo beenta iyo xaaraanta. Wadac ada khaadimi, adeegaha dhibkiisa, dadka kugu shaqeynaya in dhibtana iska daa. Walyakun calayka waqaarun, deganaan ha ahaado, wa sakiinatun, xasilooni, yowma siyaamika, maalinta aad sooman tahay. Walaa tajcal, ha yeelin, yowma fidrika, maalinta aad furan tahay, wa soomika sawaan. U fiirso meeshaas iyada. Wuxuu leey rasuulka calayhi salatu wasalaam, wuxuu leey Jaabir bin Cabdillahi aan dhehe radi tacala canhu ardaahu, atharka waxaa soo Ibn Abi Shayba, Bayhaqina Shucab Uliimaan buu kusoo saaray. Haddii aada soonto, maqalkaada ha soomo, araggaada ha soomo, carabkaada xaaraanta iyo beenta iyo isku dirka ha ka soomo, dadka aad dadkana ha dhibin, xasilooni deganaan ha kaa muuqato maalinta aada sooman tahay. Yayna isku mid noqonin maalinta aad sooman tahay, maalinta aad furan tahay isku mid ay noqonin. Oo maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad furan tahay, maalinta aad sooman tahay ha ka muuqato haybad iyo qurux iyo wanaag ha kaa muuqdo, adoon, maxaan ku rahdaa, aan isdhibaateyneyn ha kaa muuqato. Ayib, waan inaan ogaano walaalayaal, laba nicmo Ilahay na siiy subxana watacala, dadka inta badan kama faa'idaysaan. Nicmataani maqbuunun fiima kathiiru min annaasi, asixatu walfaraaq. Laba nicmo oo waaweyn Ilahay na siiyey inaan ka faa'idaysano weeyaan. Haddii Ilahay ku siiye caafimaad, Ilahay haddii ku siiye jaanis, inaad ka faaidaysato. Waa bisha Ramadaan jaaniskeeda ugu fiican oo leeyahay, waa xilligii dadka saalixiinta wanaagsan ay u tartamayaan, u baratamayaan macnaha. Marka wuxuu leeyahy nicmataan, laba nicmo, maqbuunun fiihima, waxaa lagu kadiyaa, kathiiru min annaas, dad badan, in badan dadka ka tirsan, asixatu walfaraaqu, caafimaad iyo faaruq iyo jaanis inay haysan. Qofki jaanis hadduu haysto, caafimaad haysan, waxa weya maaragtay waa qofkaas isaga waxaan ku leeyahay waa qof jaaniskaas ka faa'iidaysay ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Qofkii laakiin ka faa'iidaysanay jaaniskiisa iyo nimca faaruqda oo haysana, wax badan baa ka lumahaya. Soonka ujeedada laga leeyahay horta maxay yahay? Aan kusoo gabagabeynay kelmadeenne. Soonka ujeedada laga leeyahay horta maxay tahay? Ina alghaayata min siyaami nahaari wa qiyaami leyli hiya buluuqu taqwa Allahi caza wajala fii culahu. Ilahay cabsiisa meesha ugu saraysa in laga gaaro, nafta in laga taskiyeeyo, qalbiga in la dhahiro, yani maaragtay neelo rida Ilahay si lagu gaari lahay. Ya aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Ya aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, kutiba calaykum asiyaamu, soon baa idinku faraya, kamaa kutiba, si loo faraya, cala aladiina min qablikum idin koray, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, alla ka cabsataan aad mudan tihiin. Ayib, nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa min asiyaami min alakli washarb, inama asiyaamu min allagwi warafath. Siyaamka sidiisa ma aha un in la cuno iyo cabid laga soomee, waxaa laga soomayaa oo kale yani afxumada ila cunid iyo cabid waa laga soomayaa, afxumada iyo aflagaadada iyo yani waxyaabaha ku saabsan arrimaha jinsiga ku saabsanna waa laga soomaya. Afkaada waa nadiifinaysaa insha Allahu tacaala. Kelimadeena ku saabsan maxaan Ramadaan kusoo dhamayneynaa, inta ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.